Munaasabad ballaadhan oo lagu taageeray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, soona qabanqaabiyeen qaybo ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee isla dalkaasi Koonfur Afrika. Waryahana Abubakar Cabdi Maxamuud ayaa warbixinta warkan ka soo diray Johannesburg.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen culamo udiin, waxgaradka, dhalinyarada, madaxda dowladda South Africa, duqa xaafadda Mayfair ay Soomaalida u badan tahay, jaaliyadda Oromada iyo Bangladeshka ee ku dhaqan magaalada Johannesburg, qunsulka safaaradda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xafladani ayaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay. Waxa ayna dhammaantood ka midaysnaayeen soo dhoweynta dowladda cusub, iyaga oo si weyn u soo dhoweeyey kuna dhiirigeliyey in dalka Soomaaliya oo abaaro badan iyo ammaan darro ka jirta ay samata bixin karaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa loogu baaqay in uu soo dhiso xukuumad taya leh si ay dalka wax ugu qabtaan. Qaar ka mid a ganacsatadii iyo waxgaradkii meesha ka hadlay ayaa dhammaantood hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed ay ku degtay. Ma jiro Xasan Bile bini aadan ah oo bini aadanka oo dhan qanciya. Waxaa isku daydaa in cadaalad iyo sinaan aad ummadda Soomaaliyeed ku wadid. Qof kasta oo bini aadan ah wuxuu isku dayaa in uu wax qanciyo, laakiin ma qancayo qofka bini aadanka ilaa isagoo dantiisa gaarka ah helo.
Mudane Xasan Cali Khayre, soo dhowow. Ilaahay xilka aad muxuu ahay lagu magacaabay ha kula garab galo. Ilaahay midkii Soomaali ku tagta ha kaa dhigo. Ilaahay midkii jagadiisa iyo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo midnimo Soomaali keena ha kaa dhigo.
To congratulate the people of Somalia, to congratulate the state of Somalia, the newly elected president and premier, and we make dua.
Inaan maalin madaxweyne inta la magacaabo aan soo dhoweyno oona xaflad isugu nimaado, maalin kaleetana ra-iisul wasaare la soo magacaabay aan asagana xaflad ku soo dhoweyno keliya uma baahna dowladnimadu. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunka meel walba ka jooga inay taageeraan dowladdooda, qof walbana uu isku dayo waxa uu ku taageeri karo oo Ilaahay uu siiyey inuu bixiyo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaheena cusub Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaan aada uga rajaynaynaa inay noqdaan dadkii aan filanayna wanaag inaan ka helno, insha Allah, haddaa reer South Africa nahay.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan isagana u diraynaa hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo xilkan aad qaaday.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa ka mid ahaa marti sharaftii hadallo kooban halkaasi kasoo jeediyey.
Waa uu hambalyeynta iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xasan Cali Khayre oo dhowaan loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Waa u hambalyeynaynaa, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaas culus ee qaanuuniga uu u fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mas-uuliyiintaas cusub inay noqdaan kuwii noo horseeda isbeddelka aan rajaynayno. Waxaan anaguna codsanaynaa inaan la wada shaqayno, mid u duceeya, mid difaaca iyo mid wixii uu qaban karoo kala qabta.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Caanamac oo ahaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaa ka hadlay xafladaasi.
Xaflad taageeradan loogu muujinayey ra-iisul wasaaraha dhowaan codka aqlabiyadda leh ay ku ansixiyeen baarlamaanka federaalka, mahadiha ka gaartee, uuna soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad ayaanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka sida aqlabiyadda lehba ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Geedi Khayre, oo aan run ahaantii ka rajaynayno inuu wanaag iyo khayrka magaciisa wato u horseedo ummadda.
Intii ay xafladani socotay waxaa kooxda fanaaniinta ee Johannesburg kusoo bandhigan ruwaayad dad badan si weyn ay usoo jiidatay, taas oo ka turjumaysay nabadda iyo macaankeeda. Ugu dambeyn xafladii ayaa kusoo gabagabowday jawi degan. Abubakar Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Johannesburg.